Sanaan olooleyna 7 sannadood, 7 sanaan olooleyna 7 sannadood. Imankay keeneen reer waddan yidhaahdaan naagaba naagta ka buuraha noo ololayso. Naagaba naagta ka buurayday haa kaalaya maxaa ku yeyeerkii meegaga qaadan jiray, reeraha caayi jiray, xitaa jifidooda dhexe caayi jiray. Haa, kaalaya diyaanada isbari jiray, Maraykan iyo meelaha ka soo hadli jiray, maxaa ku reeraha caayi jiray, meegaga qaadan jiray, shalay hablahoodii bisharaxiintooda kala caayay, qabiilada isu caayay. Kaalaya Waddani u ololeeya. Haa, weliga iyo waaqay halkaasaan joognaa, habeen maanaan baydhin, fali xabadaana noogu yaalla mudaaharaadkii maalintii baarlamanka. Haa, welina halkaasaan joognaa. Ka war naagaba naagta ka buuray, kaalay noo ololeeya. Saakana waxay ku leeyihin waxaa la xidhay Lafaruug baa la xidhay oo xafiis baa la xidhay, barisaabkii Berbera waana la xidho, dab baanu dhusan aar dab baa dhuusan la xidhay. Anigoo dalka Kulmiya ku biiri layn, lacag baa waan ka dhargi laynba. Isaadkeeya baasha iska celiyeen iyo
Geeskana way mudanayaan ciqaabtay, xitaa kuwii mikrofoonka u qaaday iyo kuwii kamarada ka duubayba in la dilaan anigu soo rajin. Wax cusubna maaha, horaan usoo maqli jirnay ciidan baa cararay iyo ciidan baa soo guuray iyo gobolaa laga bixiyey. Intaba dee tii unbay hees ka dhigeen, taasina iyagu unbay fadeexad dushooda hoganaysa tay. Waa la doogaya, la dacaroon baan.
Ala aboodkaalka xidigaha geeska ku degdegaya lacagtu process ay maraysaa ma ugu dhufo shaabada nacalaat marka ka soo hortalo meebal process abakaale xidigaha geesku oo maxaa loogu yeedhay Kulmiyow soo fadhiista nacalad baa haddaad meed ka saddexdiina ma ka soo xidigaha geeska
Nacay wax nacay Qol fadhiiso wadaad ka hadlay.
fadhiista lacagtu wuxuu ka hadlaya kaan naqaanay war waa kaan naqaanay waxbaa lama jooga naga mariya.
Xidig baan ahay, wadaad ay haystaa. War waa xidig bayroolkaygii me bayroolkaygii.
Saddexdiina baa ka soo horay xidigaha geeska. Ayo naga ka soo hadhay, maxaa loogu yeedhay?
Horta xidigihii ma tiid. War xidigaha laftoodii way lacagta xisaabteedii.
Lacagtu process ay maraysaa ma saxeexayagii miisaanadii koowaad iyo tii labaad sar wixii baan ku leenahay niyow u akhri waxaa waan kugu leenahay Kulmiyow hadda la idiin process garaynaya hadda walahi xisaaba ha heestan soo qaada cusub markaa qaada soo way dhaaftay 7 alban 7 heesood baa la qaaday iyo 11 lagama gure imika la saxeexay la iska daynaa Kulmiyo kan naqaanay haddana imika sameynaya waar wa toddobaad qaaday kaasi waa kii kale iyo qaar kaloo soo socda xagee lagu qoraa carruurta bahala yaa diyaar weliba ka joogo ka joogo lacagtu process maraysaa xisaabuhu waa la idin fasaxaya waxbaa noo fasaxin imika miyaad maxaad looga yeedhay saddexdiina noqota maxaad qaadi karaysaan waxay taasi waa saxan ilaahay idinla saxnaantay waan saxanay waa run process baan marinay waar ka joog ka joog joog inta wuxuu ugu leeyahay waar ma iska qaadan xisaabta hore ma qaadaa fareyso waar inta shan baa la qaaday lix maxaanu qaadnaa wuxuu sameeyo wuxuu ayaa waxaa ka daran waxaad tirahaan waanigaa shaambadeeyay tana naclad baa ii jirta ay ka daa shaambaday 11-ka milyan taana waar
Sababteed maxaa lacagta saxeexeeda qalin qalinka la waay u sheeg intaan ku leenahay bayroolka yaa qaatay maalin badan baa lagu lacagta imika loo barosay 11 kale waxay gacan baa way dhaaftay halkii haysta intaan mushaarka iyagii allay badee laguma cuniyo halkan intu kala jeexan baa lagu waxaa burka jaxan Kulmiyo lagama jawaabi karee qodob iska dayn maxaa noo dhiibi haddana imika soo qaadno naga baxa ka waran qowl male qowl male kaasi waa albanka iyo qaar kaloo soo socda. Ma sameynaa dhinaca naga maraya iyo habaar iyo xusay heesaa ka fadhiya deg deg 21 lagama jawaabi karanayo 21. Waxa weeyaan process bay xidigihii maxaa naga haysta xisaabaha. Waar ka joog waa ka bax imika la siinaya lacag oo socya naga shaabadeen ka wacday inta shaabadeen ka karo hadda halkaas maartay xagu soo qaada wuxuu soo qaada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxaasoo dhan aa ku sameeyey oo weli haddana aan madaxa usoo salaaxi karayo uuna waxba sikin waxba iguma qaadanayn. Tan kale noqotay geedkii waxaana waxay ahayd wax iska kaftamay ahayd taasi oo wax dhiba ma jiro. Markaas wiilka anagu manu isku noqon, waxba nagama dhexeeyo, ilmahabaa naga dhexeeya. Ilmaha laftigiisa magaciisa waa ka xidhay, magac Mikael baa leedhahaa ilmahayga. Wiilkay ninka ciyaalkayga aabahooda hore isku noqonaynaa. Markaa ninkaygii hore ayaa magaciisa ku qortay. Markaan wiilkayga shaqo kuma le, Maahir noloshiisa ma arkaayo, shaqo kuma le.
Okay. Waxaan haynaa information isaga aan ka haynaa inuu video kaa hayo.
Sax waaye, haa, fiidiyooyo igu akaa igu dhibaateeyay, haa, uu ii soo diray waana hayaa, inaguna waa haysiin. Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Videodaasi maxay ka kooban yihiin?
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sharax, maxay ka kooban yihiin?
Wax walba dee, anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu akaarteeyey, uu ii soo diray fiidiyooyadii gacanteeda ku hayaa, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey. Habeenkuu ii soo diray subaxnimadii soosiyaalka u geeyey. Soosiyaalka markaa u geeyey, soosiyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen. Uu igu cagajuglaynayey. Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, maxay baa hayaa, maxay baa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin. Laakiin aniga fiidiyoyadan baa iigu muhiimsan, fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Haye. Okay. Video soo kaaga duub.
Fiidiyoyada telefoonkayga kula hadlaynay, markaa telefoon kale ayuu igaga duubay.
Marka adigu maxaa isu qaawis?
Nimaan ku qabin maxaa isugu qabis?
Ma rabo intaa ka badan inaan kasii hadlo, ma fahamteen?
Maya, aan wada hadalno. Macnaha waa tan ninka waa tii aad keentay xogtiisii, waa tii aad timihiisa burukada keentay, ninkii inuu xarash ku hay waa ogeyd.
May, Dee burukada ani ma keenin, burukada ani aad haysaari, ani buruka ma keenin, laakiin maalintii aad duubayay waanu isla ogeyn, laakiin ani buruka ma keenin, ani buruka shaqo kuma lihi.
Markaan dambe farahan yaa keenay? Farahan kiisaa markay
Farahana shaqo kuma lihi anigu, farahana shaqo kuma lihi anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin ani ma keenin burukana, anu ma keenin, tan anu ma keenin, shaqo kuma lihi aniga kuwaas.
Adi wax ma ka duubtay weligaa?
May.
Iska huba hadalkaas.
May.
Okay, ani hadda inaan isaga la hadlaan rabaa. Maxaa rabtaa exactly? Maxaa rabtaa oo iyadoo aan boliis iyo maxkamad la aadin maxaa wax lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xalin karaa, ani waxaa rabaa wax kale ani ma ka rabo. Waxaa ka rabaa alaabtaydii iyo alaabta ilmaha yar, waxaygun baa rabaa, wax kale kama rabo. Ammaan cadna halkaabaa ku siiyey, wax kale a ka rabo ma jirto wiilkaas.
Okay.
Wax kale
Wax kasta fiidiyoyada ka daran, fiidiyoyada ha iga tira dheh.
Ma iga tira, dowlad baa taa haysata. May, taa dowlad baa gacanta kaga riday. May, isaga maxkamad baa ku socota. Dowlad uu iisoo diray fiidiyoyada markuu iisoo diray isagaa gacantiisa isku dilay, askartii baa aniguna u geeyay. Taasi inagu ka baxa, laakiin aniga waxaan kale unbaa ii muhiima, waxayga kale waa inaan ka qaataa, laakiin taa dowlad baa shaqo ku leh.
Okay.
Dowlad baa shaqo ku leh taasi.
Ma ka cabsi qabtaa inuu meel geliyo fiidiyoashaada?
Dowlad baa shaqo ku leh.
Maya, adi ma ka cabsi qabtaa dowladda ay dabasho? Adu ma ka cabsi qabtaa?
Sharci buu sugayaa. May, ma ka cabsi qabo, sharci Sweden buu sugayaa, markaa ma ka cabsi qabo, waayo sharci ma leh, sharci buu sugayaa, markaa ma ka cabsi qabo, may.
Okay. Waxaa la leeyahay gabdhihii saaxiibada ahay ee kula shaqaynayay ee ku taageersanay ee Haano iyo Amiiro iyo Soyso iyo waxay leeyihiin gabadhaa ninkaas wuu sexray, way taagan tahay, wax kasta oo loogu hiiliyana kama dhammaan karta ninkaas.
May, waxaasi ma jirto, waa ka dhammaaday waxaasi, way dhamaatay waxaasi, may, way dhamaatay waxaasi.
Okay, ilaa meeqaan kuu qabanaa arrinta waa laga xalinayaaye, laakiin ilaa meeqaan kuu qabanaa oon la arkayn adoo ninka ag fadhida?
Hadda kuu sheegaya, way dhamaatay.
Meeqaan kuu qabanaa?
Waxba ha ii qaban, laakiin anaa kuu sheegay hadda way dhamaataa, ku waa finish. Anaa kuu qiraya.
Laakiin Habeenkii inta aan joogno saas soo iguma dhihin.
May, taasi waxay ahayd wax kale ahayd, laakiin maanta anaa kuu qiraya, anaa kuu qiraya maanta anaa kuu qiraya, waayo ani nolol horaa, ani nolol baa samaystay hadda, ciyaalkayga abood baa ku noqday.
Okay, waa kugu celinaya. Hadda maxaan ka doonaa ninkaas oon dhahaa bixi?
Alaabtaydii guriga waxaa yaalay bas.
Intaas bas?
Ha, alaabteydun baa rabaa bas, wax kale ma rabo.
Lacagtaa sheegtana imise waaye?
Alaabtada guriga hadaa qiimaysto.
Lacagtaydii 4000 oo euro baa iga yaalay, dahabkaygii, saacadahaygii, dharkaygii oo dhan, waxaygii oo dhan ayaa rabay oo halkaa yaala, wax kale ma ka raba anigu.
See lacag kaasha 4000 meel dhigi kartaa, ii sheeg.
Isagaa guriga joogida, anigu Faransiiska uma tegin, danbaa u tegay, inaa soo noqonayaanu ogaa, ma fahamtay? Laakiin inaa sidaa lagu kala dhammaanaya ma ogeyn.
Haye.
Marka waxaygoo dhan ba halka hal surwaal baa ka qaatay, hal waxa ka weliba hal surwaal kama qaadin, waxaa ka qaatay hal baati iyo hal cabaay, waadha surwaalo inuu xidhay imuu ogoleen, marka hal cabaay.
Markii dambe oo laabatay maxaa oo markaa ninkan hadda aad filinka la soo duuduubayso maxaa u soo qaadi weysaa alaabahaaga?
Waxa usoo qaadan waaya dowladdu may ogoleen aado, laakiin isagu soosyaalka message bay u direen markii hore, soosyaalka ilaa hadda umuu geyn. Marka soosyaalka xitaa ha iigu geeya alaabteeda, wax dhiba ma jiro, alaabta soosyaalka ha iigu geeyo, dowladda ha ii dhigo.
Okay, waxaad sheegtaa.
Dowladuna Dowladuna iyagaa ii keenaya.
Okay, waxaad sheegtaa. Waxaad sheegtaa. Booliiskaa waa
Meher ma ku leedahay dhe, meher ma ku leedahay?
Sug, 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 sug. Booliiskaa waata sax? Cunugii waa soo qaadatay.
Ha.
Cunuga awaad?
Waa kan uu joogaa, u hurdaa, agteedu hurdaa.
Adeedda xagee joogtaa?
Aniga halka ma ka sheegi karo.
Ma Sweden joogtaa mise waxaad joogtaa Faras?
May, imika ahaan waxaa joogaa Sweden.
Ha. Marka booliisku cunuga say kaaga qaadeen, maxay ku dheheen?
Booliiskee la iga qaaday?
Booliiska cunug kaaga qaada soo ma soo kuma ogoleen cunug?
Maya, markii ay Göteborg aaday 10.
Asaga waa tuu soo duub video ku dhahayo efa nefa wiilkaas dib uma arkaysid, xitaa kuma ogolaanayo, waa tuu dhahay. Ma daawata videos?
Way wacayaan, ka hor wuu wacayaa, isagaa wacayaa laga yaabaa.
Soo galay. Horta afeerka dowladda inaa halkan ka hadla ma rabo, Daahir, laakiin ta kale kuu sheegayaa, anoo dhowr cisho soo wacay ayuu markaa telefoonka iga qaban waayey. Markuu iga qaban waayey ayaa markaa ayaan TikToka u soo koray. TikTok waxa u soo qaatay feega. Markaa TikTokii u soo koray, cid walba isagu soo qabtaa, ma fahamtay? Dumar walba uu soo qabtaa. Tu naag uu meesha ku arkay ikroonka uu soo qabsanaya. Marka uu soo qabtay, gabadh been baa saaray, uu soo qabtay. Waxaa ku yiri, walaalo, Maahir baa rabaa inaan la hadlo, ma ii dhiibi kartaa? Maalintaas wuu igu yidhi askar doono. Sida ahaan baana igu kaliftay inaa inankayga doonto.
Ah. Okay, waayo asagaa mardhow waan la hadlayaa, ma fahamta? Habeen dambe xilligan oo kaleeto war cadaa helaysaa. Asaga inuu dhib ka qabo wax guriga u yaalla inaa qaato u malay maayo inuu arrintaas buuq ka qabo. Asaga arrimo kale uu ka hadlaayo, arrimahan kama hadlaayo, laakiin problem wuxuu yahay inaadan kala dhammaahaynin. Big problem taas waay. Ninkii adiga inaan kala dhammaanayn oo sidii aabba Daahir isku tihiin iyo Qadiijo kale yaa annaga aaminsanna.
Aniga horta marka imika cuddadu iga baxdo waa guursanayaa. Ninkaygii hore ciyaalkayga abood baa ku noqonayaa, ma fahamteen? Marka aniga wiilkan waxba nagama dhexeeyo. Ilmaa naga wiil baa naga dhexeeyey, wiilkaasina khalaas way u dhammaatay, noloshiisa dambe ma arkayo. Markaas ani wax kale kama rabo, bas waxa ka rabaa un xitaa meherkayga kama rabo, waxa ka rabaa un bas dharkayga, alaabtayda iyo inankayga alaabtiisa un baa ka raba.
Haddaa waxaa shirkaas ka dhaafto, maxaa kaa baaya oo aad ka sheekayn?
Waxba igama ba'ayo, inaa caawadan jaraaba rabaaba, waa saxsan tahay.
Waxaas hadda wax oo weyn miya oo qof ka hadasho? Dhar iyo maxay yihiin, maryo xun meel yaalla iyo dadka waxay leeyihiin gabadhaan ma rabto maryaha, ninkii rabtaa.
Waxay yihiin baa kuu sheegaya.
Asaga wuxuu leeyahay gurigaan maryo iyo uma socoteen, naagta aniga ii socotaa.
May, anaa kuu sheegay haddaba eeg halkan Sweden. May, may, may.
Hadda ka hor ma daawatay riwaayad oo ma daawata hadda kahor dhahayso naag baa inta la furay waxay leedahay waryaa mi maqli ahaa?
Oo dharba uma yaalaba guriga, walaalihiisuu siiyey, familkiisu u qaybiyey.
Dhegeyso, dhegeyso.
May, may, dhib male taasina, hataa doono waa u dayn karaa, wax easy uma arko, caawa laga bilaabo waa u dayn karaa. Tan kale kuu sheegay calash waxaa sida uu leeyahay, annaga imika ahaan dhar gacanta kuma haysana aniga Maahir, ma fahamtay? Xalkaa joognana waxay weeyaan xal, waxay weeyaan meel wax ku sugayo, sida ahaan baa waxayga u rabay, laakiin maalintaa waddankayga ku noqdo Faransiiska dee uma baahni, waa sax taasi, been maaha.
Fiiri, ma daawatay riwaayad soo sooy dee badanaa soo sooy, ma daawatay riwaayad?
Uurkii aawa uurkii? Ma isugu weydiineynaaye inaa dadka qancana fiican moogta. Uurkii weli ma leedahay Filsan mise uur ma lihid?
Haa, waa leeyahay, haa, waa leeyahay warkii.
Maasha Allah.
Fiiri, ma daawatay riwaayad oo naag inta la furay? Soo laabo, soo laabo.
Ahrow, su'aalaan ku weydiinaa. Gabar uur lama furantaa?
Telefon baa isoo gashay.
Ma furanto.
Dee qalad waa marka meesha ka socda.
Gabar uur lama furanto, see u guursan?
Gabar uur le waa furantaaye ilaa waxa waaye nin kaleysa guursan karin maahane, laakiin waa furantaa.
No, 2024 waxaa arkaa gabdho badan oo uur leh la furo. Gabar uur lama furanto inaad ma furanto.
Ma furanto, ma furanto. Malba.
Waa furantaaye, nin kaleysa
Diiniyan haddaan ka hadalno.
Soo sooy, diintaa ku ciyaaray, soo sooy adi waxaan kugu
guursan karin.
Soy diinaan ka hadlaynaa inaad diiniyan
macno taqaana diinaan ka hadlaynaa diinta ninkaas.
Fiiri gabadha, fiiri, ma furantada. Soomaalida waxay u dhaheen gabadha markay uurka leedahay dalqadeeda la siiyo waa cudadii oo kale oo 3da bilood loo qabtay, maadaamay gabadha uurka leedahay ilaa ay ka dhasho nin ma guursan karto, waa cudadeedii waa.
Soy soy abaa qiyaas waxa kan diini waaye.
Laakiin ma furanta iyo waxaasi iyo waxba kama jiraan, waa furantaa, laakiin cudadii baa waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dhalayso.
Inaad waxaan diini calaa taxaal aniga 2024 waxaan arkaa gabdho badan oo uur leh la furaayo. Marka diiniyanna waxaan ku baranay gabadha haddee mar uur leedahay inaysan furmin. Marka I don't know.
Ah, laakiin markay dhashay ay furantaa, soo maaha? Waa cudadii le.
Hadda sheekh ma soo saaraa? Hadda sheekh ma soo saaraa?
Waxaasoo dhan waa ka gudbaynaa kowdhe ya.
Ma arkay? Hadda sheekh ma soo saaraa? Ma lagu daliiliyaa inaysan furmin? Soo sooy waa iska furantaa, soo sooy arrimaha diinta.
Maya Daahirow, ha isfahano. Dalaaqadii af ahaan way ka dhacday, ma furanta. Yacni macnaheedu waxaa laga wadaa gabadha uura leedahay nin kale ma guursan karto ilaa ay ka dhasho, ma fahmaysaa? Caawa markay dhasho isla markaas iyadoo sariirta saaran ay guursan kartaa.
Sheekha maxkamadda soo qabta, sheekha maxkamadda soo qabta, sheekha maxkamadda soo qabta.
Marka anakuba sheeqyaan nahaye saas.
Daycare ka shaqey, daycare ka shaqey, shaqada daycare soo wad.
Shaqadii dhekeerka Maxamed Daahir iyo Ciidi Daahir weeyaan. Haye waaye, hawena iska galeena ilaahay.
Haye, sheekha soo galay. Muudgal, muudgal. Sheekh Xasan, haye Sheekh Xasan.
Haa, war Daahir, waa idin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Haa, waa idin salaamaya, ma la maqlayaa?
Ha, gabar uur lama furantaa?
Haa, war gabadh uur leedahay way furantaa, laakiin markay dhasho ay dhasho unbay tirsanaysaa ciddada, sidii aanay isugu khaldamin labadii biyo, ninkii soo furay iyo ninkii kale uurkiisa loo kala saaro ilmaha cidda dhashay si loo xalaaleeyo oo ilmihii aan la isugu qabsan. Waa inay dhasho ilmaha. Marka ilmaha soo dhigto ayay ciddada tirsanaysaa. Marka waxaa la diidayaa inay ninkii hore soo furay haddii uurka wax ku harsanaa inay uur lahayd inuu nin kale guurso, ilmihii la isku qabso.
Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga cuddaan tirsanaa ninkayga horaan ku noqonaa. Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga hadda cuddaan tirsanaa ninkayga horaan ku noqonaa.
Gabadhan hadday uur leedahay, gabadhan markay dhasho ay 3 bilood tirsato kadib ayay gabadh nin guursan kartaa.
Cuddadii waxay ka wadaa uurkay ka wadaa.
Marka ilmahaas waa inuu dhasho.
Okay, Daahir oo Sheekh Aadan wuxuu leeyahay
Xataa Ilaahay baa wuxuu leeyahay xataa yadacna xamlahunna, ilaa intay uurka ka dhigayaan. Markay uurka dhigaan ay umusho, markaasunbay maaragtay ay xaaladeedu okay noqonaysa. Hadda iyadoo uur le hadda ma ninku ma noqon karto, nina ma guursan karto, ma fahamti? Si loo kala ilaaliyo ilmihii yaraa biyaha loo kala ilaaliyo.
Sheekh Aadan wuxuu dhahoyaa ma furanto. Marka ma igu soo bedelay anay Sheekh Aadan?
Ma iska saaraba.
Daahirow, midaa kuu sheeganiyo kuwiinsoysoy iska baashaalowsaa. Ma furanto, ma furanto.
Sug marka waa loo culun badsanaa. Sug, Sheekh Aadan keenayaa. Sheekh Aadan aawhe kastiga ma ku jiraa? Sug aan fiirshe.
Anigu soo sheekh maahay, ma wax iga weydiisaan? War ma furantaniyo naag uur leh annaga hadda idin leh.
Waayo haddaa adiga ku aaminaya ku dhahay saan iyo saan iga dhig.
Haddii qofku aaminaysa ma jirtaa diino diintaada waa saca. Okay, waxaan rabaa inaan hal mar bool dhig. Sheekh Aadan waa waayey, boolaan u dhigayaa. Waxaan leeyahay Allahu mustacaan. Waxaan leeyahay boolkaas waxa weeye qosolku Filsan weli maxaabuuskuday jeceshahay inay ka dhammaato ma rabto. Riwaayada jirtay oo hadda ka hor oo naagta markii la furo
Iga haddaba Daahir, taasi may, wallaahi ma kaa ogolaanaya, ma rabo taasi, ma rabo. Maxamed Buskud ma jecli aniga, iga daa taa haygoora please, wallaahi ma rabo taa, wax kala laakiin taa ma kaa ogolaanayo.
dhegeyso, Riwaayadaa jirtay oo dhahaysa wiilka maaragtay wiilka weyn caanaha booraha ma jecle, caanaha looda sii.
May, wallaahi
Waryaha may maqasha? Haa, kan yar maaragtay 3 jirka sariirtuu ka soo dhacaa. Mi maqlaysaa? Haa, gurigaan waryaa hoy hoy hoy, guriga iska hagaaji. Riwaayaddaas yaa daawada hablayo hadbaa guusi doonta may ahayd.
Waa may, wallaahi iga daa, ma rabo ani taa, iga jooji. May, taa waa ka soo wax kale iweydi, laakiin taa waa ka soo jawaadha aniga ma rabo, mana jecli, runtaa kuu sheegaya, taa iga jooji, wax kale i weydii laakiin taa ha i weydiin.
Okay, bas waay, waa ku fasaxnay. Marka berito xilligan kale noo imow, anaa hawsha soo dhammaynaya.
Haddii kalena hadday dhar tahayna waa iska dayn karnaaba, waa iska badaayaba, ka waran, ha isdhibin, anaa iska badaaya, gebib waa iska daaya, waa iibsanayaa, waxoo dhanba waa iibsanayaa.
Haye waay, waa ku fasaxnay marka. Haye haye haye.